Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigay baabuur doonaysay inay si dhumaalaysi ay ku galaan magaalooyinka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan idiin wadaa, iyo weliba amar culus oo kasoo baxay taliska guud ee booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Bal awaamirta kasoo baxday iyo xogaha u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa si toosa u dhaqangalay awaamirtii cusleed ee kasoo baxday shirkii golaha wasiirada ee maalnimadii shalayta ahayd ka dhacay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Shirkaas oo uu weliba shir guddoominayay isla madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba sidee ayay u dhaqan gashay awaamirtase shirka golaha wasiirada kasoo baxday maxay ahayd? Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Maxaabiistii oo loo kala xidhay magaalada Qardho waxa ay ku wajahan yihiin dhankaas iyo magaalada Boosaaso oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal iyaga iyo xogahooda iyo warbixinadooda iyo weliba sida loo soo dhoweeyey ee cajiibka leh ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhan, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay baabuur xamuul ah, kuwaas oo weliba siday alaabo kana keeneen dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Qaybo ka mid ah sawiradooda waa kuwan, halka kuwo kalena ay sheegeen laamaha ammaanku inay soo bandhigayaan. Haddaba baabuurtan ayaa la sheegay inay si kotorobaan ahaana ama qardajex ahaana ay ku galayeen dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Qardajeex ama kotorobaan haddii aad maqashid, waa baabuur ka leexatay wadadii sharciga ahayd ee tooska, taas oo martay waddo aan ahayn wadadii tooska ahayd. Boodhka ka muuqda iyo waxa ku yaala waad ujeedaan, waxa ayna idiin caddaynaysaa inay marayeen meelo qardajeexa, iyaga oo weliba doonaya inay si toosa isaga kala gooshaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Amar culus oo hore ayaa kasoo baxay laamaha ammaanka iyo weliba madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ahayd inuu xataa ganacsigu uu xidhan yahay. Waddo furan iska daaye, ganacsiga shacabku in la kala ganacsado ama wax la kala qaato inuu xidhan yahay, qofkii lagu qabtana tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Isku soo wada duuduub, haddaba laamaha ammaanku waxay sheegeen inay gaadiidkii hayaan, dadkii watayna ay hayaan, welibana maxkamad la soo taagayo. Weliba fariin kale ayaa loo diray qof kasta oo isku daya inuu jabiyo awaamirta madaxda ama saraakiisha dowlad goboleedka SSC Khaatumo in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Amar dowlad adeec, ninkii diida dabaal. War haddii lagu yiri waxaas iska daa, oo weliba amar dowladeeda, oo weliba amar sarkaala, oo weliba amar madaxeeda, haddii lagu yiri waxaa iska daa, waa inaad iska dayso. Haddii aad deen weydo oo lagugu qabto, runtii xataa lagaa hadlin maayo, markhaati xataa looma baahna. Haddii aakhira lagu diro, adiga ayaa kasbaday, sababtoo ah amarkii dowladda ayaad jabisay. Runtii tani waxa ay cashar u tahay kuwo fara badan oo hadda ku naawilaya ama ku riyoonaya inay sidaasoo kale iyaguna qardajeexyo halkaas ay ka samaystaan si ay ugu kala gooshaan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ay uga macaashaan. Show haddii laysiri wadada dheeri way xidhan tahay, show kun wado oo qardajeex iyo wada shaydaano midhan ayaa show halkan ka furan Oo tuubada laga jaqeeya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano. Waxaa si toosa u dhaqan galay amarkii cuslaa ee maalnimadii shalayta ahayd ka soo baxay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo weliba hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal marka koowaad aan idinka dabageeyo amarka cuslaa ee ka soo baxay intiinii aan la socon. Waxaa lagu go'aamiyey oo laysku raacay, welibana qalinka lagu duugay, inaan mar dambe aan loogu yeedhi karin maamulka ku-meelgaadhka ah. Macnaha SSC Khaatumo looguma yeedhi karo maamulka kumeelgaadhka ama waxaa tihiin 2 sano oo kumeelgaadha. Waxaa la soo saaray oo laysku raacay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Runtii anigu weligay baan ku dhawaaqaya magaca, xataa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaan ugu yeedhi jiray madaxweyne, halka kuwa kalena ay ugu yeedhi jireen hogaamiye. Waxaase Ilaahay mahadiya in maanta hawshii aan soo bilaabay mar hore maanta hal mar lagu wada dhawaaqayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka markii hore loogu yeedhi jiray hogaamiye, halka dhinaca kalena loogu yeedhi jiray ku meel gaadh. Isku soo wada duuduub, Firdhiye iyo golaha wasiiradu waxay ansixiyeen in wixii ka bilowda waa shalaytee laysku raacay layskuna waafaqay in loogu yeedho dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Haddaba si toosa ayay isla markiiba u dhaqan gashay. Meesha dad dhega nugul ayaa jooga, isla markiiba horay ayaa lagaga save gareeyey ama lagaga record gareeyey. Hadda qof kastaaba waxa uu ku dhawaaqayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka markii hore ay ahayd maamulka ku meel gaadhka. Macnaha waxaa laga tegay maamulka kumeelgaadhka, waxaa la aaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa maxaabiistii laga soo daayay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Qardho. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Caawa waxaa marti idiina wiilashiinnii geesiyaasha ahaa, wiilashii halganka Laascaanood guusha ka keenay. U sacbiya, u sacbiya.
Runtii kuwani waa dhammaan waa 11kii maxabuus ee laga soo daayay magaalada Hargeysa. Waxay marka koowaad ay si toosa ugu socdaan oo taargetkooda u yahay magaalada Boosaaso oo uu ku sugan yahay ama uu ku sugayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba shacabkii reer Boosaaso oo dhan ayaa heegan ku jira. Waxa ay sugi kari la'yihiin inta ay ka arkayaan. Haddaba inta ay sii socdaan, inta aysan gaadhin waa magaalada Boosaaso ee magaalo kasta oo ay sii maraan waa la soo dhaweynayaa maahaane, inta fadhiga looga kaco ayaa weliba caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya. Runtii tan waa mid ay muteysteen, weliba mid ka badan ayay istaahilaan, sababtoo ah waxay naftooda u hureen dagaalkii ay kala hore la galeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo weliba lagu xoreynayay gobolada SSC Khaatumo. Runtii mirihii ay beerteen xilliga maanta ayay guranayaan. Sida loo soo dhaweynayo yar iyo weyn fadhiga ayaa looga kacay. Xataa waxaa loo ballan qaaday in halkii qofba afar xaas loo guuriyo, halka dhinaca kalena maleeshiyaadka Somaliland maxaabiistoodiina ay murugo ku sugan yihiin. Soo dhoweyn iska daayee in la arko dadka ayaaba laga qarinaya. Runtii wax looga qarinayo oo loo dambabasayo lama garanayo, laakiinse taasi waxay ku caddaynaysaa in la kala gobsan yahay. Halkana tan iyo maalinkii ay yimaadeen soo dhoweynta martiqaadka, cid aan martiqaadin aana soo dhoweynin runtii ma jirto. Taana waxay ku mutaysteen howlgalkii cuslaa ee weliba dhiiranaanta ahaa ee weliba geesinimada ahaa, markii la qabtayna aysan weliba gabanin. Haddaba nimankan maxaabiistani waxa ay ku socdaan waa magaalada Boosaaso. Deni ayaa ku sugaya iyo dhammaan shacabweynihii reer Boosaaso ayaa wadooyinka wada taagan. Waxay sugi kari la'yihiin inta ay soo gaadhayaan ama ay soo galayaanba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.